Horaa Soomaali wuxuu u imaaday ninkii soo joog laga waayay soo jiif ayaa laga helaa. Raggaana muuqaalkooda shalay ayaa baahin, waa muuqaalka hoos kaaga muuqda baastarnimada ay sameynaya iyo idabdarada iyo muuqaal aad iyo aad qof walba oo Soomaali ka xanaajiyey. Laamaha booliiska waa kasoo jawaabeen, waa la xiray, waa ujeeday saldhigga ayay ku xiran yihiin. Maanta waa lasoo bandhigay oo maanta liinta ayaa la cabsinaya oo waxaa laga jaaseynayaa qaladka ay sameeyeen ee darra lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ka xanaaqa. Qof walba oo damiir leh ayaa nimankan waxay sameeyeen ka xanaaqay oo caloosha ay qof walba xanuunayso. Bal fiir nimankan waxay sameynayaan ibdarada iyo kibirka ka buuxda. Muuqaalka shalay aa baahiyey, laamaha booliiska waa kasoo jawaabeen. Adiga ayaa ka dambeeyay inay laamaha booliiska kasoo jawaabaan. Muuqaalka meel argaasiye waa lasoo xira, waa kuwaana raggaane saddexdaa intaa la eg waaye. Waa niman kibirsan, baar qaba oo weligood aan la taaban oo weligood xabsi aan gelin waa. Nimankan waxay sameeyeen qalad ugu xun oo bulshada Soomaaliyeed gebi ahaan ka xanaajiyo, qof walba kasoo falceliyey. Laamaha booliiska si degdeg ayay ugu soo jawaabeen. Muuqaalkii shalay aa baahinay ayaa ka dambeeyey in loo xiro nimanka loo soo xiro. Waxay sameeyeen arrin baastarnimo oo qof ku kaca oo yahay qof xun oo maaragtay qalbigiisa qalbi daciifa. Bal fiiri aabba shaqaysanaya oo hoomey wata oo ilmihiisa ugu qaraabanaya, sababta ugu ciyaaraya oo ugu soo bax biskoolada. Mideeda kale waxaa isweydiin mudan, biskoolada yaa u dhiibay oo ilmaha shacabka qofku dhiibay biskoolada iska rabaa? Muqdisho waxay noqotay dharcadka iyo dhalinyarada caadiga oo ciyaarsiyaha wadada maraya xataa ma kala taqaana, biskoolada ayay iska wataan. Waxaa macquula inay kasoo qaataan asxaabtooda dharcada ay is yaqaaniin, ay dhaheen "Ii dhiib, ii dhiib", waa isku sawiraya, TikTok ayaa kula kacsanaya. Laakiin arrinkaas sameeya arrin baastarnimo ay ahayd, waa la xiray oo xabsiga horta ay soo dhamiyaa. Nolosha raaxada oo firiiga way dhibtay nimankan, firiiga ayaa dhibtay iyo magaalo jooga waa dhibeen, xabsiga arki doonaan. Muuqaalkan abaahine adiga ayaa ka dambeeyay in muuqaalka nimankan lasoo xiro oo xabsiga liinta lagu cabsiiyo. War Soomaaliya, muuqaalka meel gaarsiiya. Noocaasoo kale magaalo way joogaan. Bal fiiri noocaas kale magaalo jooga Muqdisho. Dadkaani dadka ayaa ceebeynayaan oo noocaas ayaa Muqdisho jooga oo dadka ceebeynaya oo wata biskoolado. Waxaa lagu rabaa in laga jaasiiyo biskooladaha sababta u qaateen iyo u dhiibay. Maxay yihiin ayaga? Ma askara, ma dharcada? Ani kulley waxaa isleeyahay waa ciyaarsiiye oo shacab, waa ciyaal weero waaye oo asxaabtooda dharcadka kasoo qaatay biskoolada ii dhiib, waxaa isku kala kicinaya TikTok. Bal fiiri, kheyr masuul ka xuma jirto. War muuqaalkan kii hore adiga hawada geliye, kana hawada geliye si dadka ay ugu farxaan. Wallaahi billahi talla, qof walba Soomaaliya marka muuqaalka usoo bandhigay aad buu ugu xanaaqay. Nimankan isbirnimada ku jirta iyo kibir ka jira waxaa dhibtay leerta banaanka ayaa dhibtay, laakiin hadda xabsiga ayay leerta ku cabayaan oo xabsiga ayaa haddeer mugdiga aa ku sexdaan, iftiinka iyo gurigooda ay joogaan iyo cunno free cuna ay iska arkeen iyo gurigooda iska joogaan iyo magaalada damaashaadkaas iyo leerta banaanka dhibtabo. Laakiin haddeer ay arkayaan xanuunka ee leeyahay xabsiga. War muuqaalka qabta, meel gaarsiiya. Laamaha booliska aad ay ugu mahadsan yihiin. Shaqo aan loo dirin idibdare ay sameeyeen awgeed ayaa loo soo xiray. Waa qaladkii ugu xumaa ee sameeyeen baastarnimo eh. Muuqaalka qabta, meel gaarsiiya. Raggaani maxaa lagu xukumi lahaa? Adiga maxaa is leedahay? Kusoo qor commentiga uu ku furiya. Raggaa maxaa lagu xukumi lahaa oo aa leedahay? Isheege. Aniga ahaan 5 sano in afka lagu gaabaan lahaa, sababtoo dhaqanka ay sameeyeen dhaqan aad iyo aad u xun waaye oo 5 sano ay ku mutaysan karaan. Muuqaalka meel gaarsiiya. Qaladkii ugu baastarsanaa ay sameeyeen. Aaba maskiina, bal fiiri, aaba maskiina oo caasi iska wata oo caasigaas haddii saaka salaada la kici ilaa caawa maqribkii aad ogtahay inuu shaqeynayo malyan waxaa dhameen malyan kana shidaal qaadanayo. Bal fiiri, kirsibooyin shaqaale lacag ka raba, ilmihii biil ka rabaan, in lagu ciyaaro ma mudno oo weli loola soo baxo biskoolad la cabsi geliyo ayagoo shacaba. In biskoolad dhiibo waxaaba qaladaba shacabka in loo dhiibo biskoolad ay qaataan. Muqdisho waxay noqotay dharcadka iyo ciyaalsiyaha ma kala taqaaninbo. Asxaabta saaxiib leeyihiin biskoolad ka soo qaadana maanta ku waabsanaye. Soomaaliya, muuqaalka meel la gaarsiiye. Adiga aad mahadsan. Guul waaye, waa guul. Banaanka leeris ayaa dhibtay, bal xabsiga hortaa soo dhadhamiyaan. Arrin baastarnimo ay sameeyeen ilmahani waa in waddanka laga qabtaa sida qalad kale dadka ugu xadgudbaya masaakiinta oo shaqaysanaya.